Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana waxaanu ku eegi doonaa bandhigga halabuurka dugsiyada waxbarashada dhaqaalaha guriga. Munaasabadan ayaa ahayd bandhigga halabuurka waxbarashada dugsiyada dhaqaalaha guriga. Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban, ayaa soo agaasintay bandhigga halabuurka lagu dhiirigelinayo waxbarashada dugsiyada dhaqaalaha guriga. Bandhigan oo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka iyo halabuurka dugsiyada dhaqaalaha guriga. Ugu horreyntii munaasabadan waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, Umulkhayr Xasan Xuseen, iyadoo sheegtay ujeeddada barnaamijkan in ay tahay kor u qaadista iyo dhiirigelinta waxbarashada dugsiyada dhaqaalaha guriga.
Aad u caddaynayaa maanta, mudane wasiir, waxaynu muujinaynaa awoodda iyo muhiimadda ay leeyihiin dugsiyada waxbarashada dadban ama dadka aan helin waxbarashada aasaasiga, hadday noqoto caruurtii, hadday noqoto dadkii waaweynaa iyo hadday noqoto hooyooyinka doonaya inay kororsadaan aqoonta xirfadaha iyagoo ku kaabaya nolosha qoyskooda iyo ta bulshadaba. Waxaan marnaba hawshaa la-aantii aanay noo suurtowdeen wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii gacan weyn naga siiyey iskuulkaasi inuu u soo noqdo gacanta soo galo waxbarashada dadban. Waana afar fasal, xafiis iyo stood. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u qalabayno, xariggana ka jarno biidni illaah. Labadii sano ee u dambeeyey tadawuc badan buu sameeyey waxbarashada dadka waaweyn iyo waxbarashada xirfadaha. Ugu yaraan doorkan waxa ay kor u kacday 13,000 inay kor u kacdo dadkeenii aan waxbarashada akhriska iyo qoraalka aqoonin inay bartaan, xirfadihiina bartaan, siday noloshoodii ugu kaafiyaan. Runtii waxaa kaloo jirta dugsiyadaasi waxay furan yihiin waqtiga duhurkii wixii ka bilaabma ilaa iyo maqribka. Waa xilliga ay waxbarashada ugu kulushahay oo runtii ay tahay in, maxaa la yidhaahdaa, hadday iska kaashadaan, hadday arday noqoto, hadday maamul noqoto, hadday macallimiin noqoto, inay halkaa kasii hagaagto, ay qurux badnaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa guul iyo waxwada qabad iyo inaynu intaa dadaalkeenna kasii kordhino. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Qaybta labaad ee barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa dugsiyada dhaqaalaha gurigu oo soo bandhigay waxyaabo cajiiba, taasi oo ka mid ah dhaqankii hore, dhaqaalaha hadda iyo wax soo saarka ay dugsiyadani soo saaraan. Dadkan oo aan waraysi ka qaadnay waa kuwan iyagoo ka warramaya.
Baanu isnidhaahnaa yuu meel kale de guri kale tegin. Waxaanu nidhaahnaa dadku si aynu habluu noola sameeyaan iskaashi. Soo galay, soo galay, aan isgargaarsane oo waha goor gaaban gabal dhacayna wuu jiraa. Guura dheerow wadaad baanu gogol dhigaa, guri kaluu iga galaa baan ka gaaday.
Annagu waxaanu ka tirsannahay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu ka soconnaa dhowr dugsi, saddex dugsi, saddex macallin baanu halka ku joognaa. Marka waxaanu keennay alaabo yar. Waxaanu ka nimi gobollada laga qaxay, dagaalku ka dhacay, xaaladuhu aad badan isbedeleen. Waxa weeyaan alaabo yaryar baanu sidnaa. Alaabtaa shan jeer baa nala ka dhacay oo meelihii iyo dugsiyadii iyo dhulkii ay taallay laga gurtay. Marka hadda waxyaabo yaryaraa ee hadhaagahaa baanu halka keennay. Markaanu oganay in wasiirku la kulmi doono falagyada Somaliland oo dhan ayaanu gaadhi ingeyda ku nimi halkan. Cidna noomaba yeedhin, laakiin annagaa iska nimi, waayo Somaliland intii ay jirtay weli wasiir doonayaba maanaan arag falagiyada annagu kole qoladayada bariga. Markaasaa darteed baanu halka u nimi. Alaabooyin badan baanu sidnaa. Macallimiinta qaar baa halkaa igaga jiro oo alaabta kale ka warbixinaya, laakiin alaabtan wadnaa kolay kuwanaa ka mid ah kolayaal, alaabo badan. Markaa dugsiyadayada maadooyinka halka ku dhegsan oo dhan, dugsiga dhaqaalo waa isku mid oo dee waa lagu wada dhigaa, laakiin annagu haddeer waxaanu wadnay farsamada gacanta uun ayaanu soconay. Shalashiyaanu wadnaa, maxaan ku dhada, koofiyadaanu wadnaa, dee waxyaabo badan oo cawda ka turjumaya, shindado garabka la sudho halkaasay yaaliin ayaanu wadnaa.
Dee saa un baanu u soconaa. Markaa aad iyo aad baan u salaamayaa wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha iyaga cusub. Waayo meel dheer baanuba joognaa, de waxbabna lama qaban karto, isku mid baanu nahay. Macallimiinta qaarna waa mushahar bay noo qaataan, qaarna maba qaataan, laakiin annagunbaa wax iyaga isku wadwadna. Mashaariic ma helo. Aad iyo aad bay markii hore uga socotay, laakiin hadda intay dagaaladu dhaceen dee hoosu dhac badan baa ku yimid. Dhulkii baa laga kala baxay, kii soo gurayay baa qoriga qaatay oo buurta galay. Dee markaa wax badan baa iska kaaya bedelay. Haddana waxaan u baahannahay mashaariic badan oo aanu kaga daba tagno waxyaabihii aanu samayn jiray, si dadkii waxaan soo guri jiray ay de u iibsadaanoo u ganacsadaan oo iyaguna ay uga baxaan xabadda iyo qoriga ay sitaanoo ay alaabtooda usoo diyaargaraystaan.
Halkan waxaan ka uga jeednaa wasaaradda waxbarashada aanu ka tirsannahay, qaybta dugsiyada dhaqaalaha guriga. Macallimiin gunaysan baanu nahay. Waxaanu ka tirsannahay wasaaradda waxbarashada. Waxaanu nahay dhaqaalaha guriga dumarka, wax soo saarka, hadday cunto karinta tahay, hadday tahay farsamada gacanta, hadday tahay farshaxanka, waxyaabo badan. Caawdii waa tan, kuna waa kan, kanna waxa weeyaan calankii Somaliland baanu ka samaynay. Kuwan waa fijaanadii dadka lagu rarayey, tan waa mafiiqdii, kuwan waxa weeyaan qufadihii yaryaraa ilaa kan. Waxaan oo dhamme waxa weeyaan uun dhaqaale guri. Markaa dumarka markay dee guriga joogaan ama carruurta ka weynaatay iskuulka ayuun baanu u dhignaa. Waxbarashadooduna waa toos: Carabi, Qur'aan, diin, Soomaali, xisaab, Ingiriisi, cilmi bulsho iyo saynis iyo xanaano caruureed oo iminka ka hadlaysay Sucaad Cali Cilmi ayaanu nahay. Kuwan waxa weeyaan kuwa yar qalimada lagu rido, kan waxa weeyaan mafiiq masaftii hadhuurka lagu haadinayay ama shuurada lagu karinayay. Kuwan waa qufadihii suuqa lagu tegayay, kuwan waa fijaanadii yaryaraa. Dee waxaan ku waxyaabaha tan dun baanu ka samaynay oo iyaduna waxa weeyaan dhaqanka. Kanna waxaanu ka samaynay caag. Tan waa marawaxadii laysku marawaxadinaya laydha. Marka dee intaasaanu annagu soo bandhignay, cuntadiina waa la sharaxay. Haddaanu nahay dugsiyada dhaqaalaha guriga, dee aad baanu u salaamayna wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu garab waxay nagu siisay, dee waxaanu soo saarnay mushaharka iyaga, dee siday noo hayso iyo siyaabahaasoo dhan way ku mahadsan tahay wasaaradda waxbarashadu.
Hobalaay, hobalaay, hobalahay. Haddaba hooyooyinkii baanu nahay haybada wacnaa, hooyooyinkii baanu nahay haybada wacnaa, hidiya dhaqankii bahaan sidnaa a horseedka ahaa, awowgeen ku barbahaaraye baarka wacan lahaa. Ohobalaay, ohobalaay, hobalahay. Haddaba ohobalaay, hobalaay, hobalahay. Haddaba salahama calaykumey wasadkii gabdhaha, salahama calaykumey wasokeheya wacan nayaa dhugdhuga dhabar yar laba qaar lagu kala jar, laba qaar lagu kala jar, laba qaalin kuga bohoobe. Nayaa dhugdhuga dhabar yar laba qaar lagu kala jar, laba qaar lagu kala jar, laba qaalin kugu buube. Mana lusoo leefay, mana labandeeday, makiilisalaacay, mada laban diiday. Hobaala, hobaala, hobaalayow heedhe, hobaalayduba gabayga way ugu horaysaaye, aniguna halkii muuqdabaan madasha sarahaye.
Waxaanu samaynaa shamacayn wax laydoo dharka lagu sameeyo, rakaamayn halkan oo kale, waa kaygan oo kale. Maxay tahay daabicidda dharka, nasaaladda farsa. Waxa weeye sagsaaga barigii hore guryaha gobol lagu xidhi jiray, ma garana, oo daahuna yaro gaabnaa oo hooyooyinku ay ku xidhi jireen, kaasaanu soo noolaynaynaa oo qaarra isku daynaa wixii awooddayada. Eeg, midabaynta waxa weeye madkinta haragga.
Halkani waa farsamada midkinta haragga. Haraggii kabii baa laga sameyn, berigoodna dhuu baanu ka samaysan jiray cilba ku xambaaro. Laakiin sibibigeen waxaa laga samaynayaa qumbe, ma maqasheen? Qumbahaasaa laga samaynayaayo, kabii baa laga samaynayaayo, boolisooyinkii haddii warshado yaryar la helo laga samaynaya. Farsamada gacanta weli waxaanu taagannahay soohidii iyo falkintii. Warshado nalooma samayn. Horumarinta ha noqoto warshadii naloo sameeyo. Eeg qurxinta iyo xinnaha. Xinnaha iyagu ma aha xinnaha casriga ah ee kimikada lagu daro. Innaga liin baa lagu daraa, waa laga ilaalinayaa qurxinta. Gabadhu huruud ha marsato, yay marsanin waxaan kimikada, waa ka soo horjeednaa. Habaynta milixda, baddayadu milix bay leedahay. Markaa siday milixda u habayn lahaayeenoo badda loogala soo bixi lahaa. Habaynta milixda, diyaarinta saliidda, saliidda lowska iyo digirta iyo waxaasaa laga diyaariya. Inkasta aanaan mashiinada hore u iibsano, aanaan heli karin inaanu mashiin yar iskuul walba dhigno, waayo baro sida saliidda loola soo baxo. Samaynta midabka, annagu midabka dacartaya baan ka samaynaa, asalka iyo farsamada dhoobada. Waa dhoobadan oo dhaliyo. Haa, annagu reer Sanaag baanu ahna, nooc waliba waa noo bixi jiro, saasaanu ku baranay. Dacar baanu soo guran jirno, aanu ka samayn jirnay casaan iyo markaa dumarka waxa la rabaa inay fekrad wadaag sameeyaanoo ay wixii kala weydaarsadaan. Eeg farsamada dhoobada, farsamada lafaha. Lafaha inta la qoro kuulo yaryar iyo wax yar baa laga samaynaya. Farsamada mooliga, mooligu halkan kama baxo badanaa, ma garanaysaan. Wuxuu ka baxaa buuraha dayaxa la yidhaahdo iyo dayaxa iyo buuraha buurtana maqcal. Haa, xigu wuxuu ka baxaa badanaa hawdka. Ubaduna waxay ka baxdaa. Haa, farsamada duurka, duurka waa ka baxaa hawdka. Taxadirka iyo isticmaalka laydhka, nacam, say uga taxadiri lahayd laydhkan ilaa hadday iska geliso waa u sheegnaa. Waxaanu siinaa xirfadda xafiiska markaanu in yar hello dee maamulkiisa iyo ilaa badanaa kumbiyuutarro iyo ma haysane, waa u yara sheekaynaa maamulka iyo maareynta markaa iyo maya waa kana goonu ahaayo, kana iskuullada haystay, kana waa kii wasaaradda, kani waa kii.
Halkan waa xaruntii dhexe ee dhaqaalaha guriga ee Xaaji Haweeya ee santarkii ee Sheekh Bashiir ku dhex shaqaynaysay. Halkan waa macaanadii oo way kala duwan yihiin oo aytamiyo kala duwan weeyaan. Halkanna waa keegii oo keegii weeyaan. Halkanna waxa weeyaan waa cunto wadanidii oo la soo huuriyey, waa cunto wadanidii oo huurisa. Waxay ka samaysan tahay waa soortoo la huuriyey. Marka saasay u samaysan tahay iyaduna. Arabakadii la huuriyey weeyaan, si ay dhalinyarada cusubna ay maxay hiday dee u cunaan oo iminka dadku haa cunto caafimaad leh haa oo dhalinyarada loo sheego inay maxay cuntadii fiicneed wadanida ay isticmaalaan oo cunaan. Haa, halkana waxa weeyaan iyaguna waa macaanoon, kuwani way kala duwan yihiin. Halkana waa keegii, sidoo kale tanna waxa weeyaan waa garowgii oo buusha baxa.
Waa jaam kaarooto, waa kaaroodkii waddanka ka soo baxay ayaynu jaam ka dhiganay si aynu uga maaranno cuntada debedda. Kanna waa jaam kaaroot, waa jaam baytaraaf, waa baytaraaf. Kanna saladkunbaa dadku ku daransan, laakiin ti jaam baynu ka dhignay si looga maarmo. Tani waa khubustii, iyaduna heed bay ka samaysan tahay. Tanna waxa weeyaan iyaduna jabaati weeyaan, iyaduna heed bay ka samaysantahay. Tan waxa weeyaan waa qamadi la huuriyey, qamadi la huuriyey. Kan waa gellaydii, waa gellaydii oo iyadana la huuriyey, waa wixii waddanka ka soo go'ay. Kanna waa jaam kaaroot, kani waa jaam saytuun. Tanna waxa weeyaan waa garowgeennii waddanka ka soo baxay aynu ka daynay caanihii iyo subagii aynu huurinay isagana. Kan waa keegeennii oo isaguna wuxuu ka samaysan yahay in yaroo daqiiqa, in yaroo galley ah, Iyo yaro heed ah. Kana waxa weeyaan kabaab egas, waa hilibkeennii iyo beed ku dhex jira. Waayahay, kana waa jaamkii baytaraafka isagana. Kana waa soortii ama shuuradii oynu huurinay. Tanna waa baradhadii oynu yaro shiilnay. Kanna waa saambuusihii. Kanna waa keegii oo isagu sharaxan oo magacii Sheekh Nuurna ku qoran yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay magacayga Sucaad Cali Cilmi. Waxaan ka hadlayaa soo bandhigista daryeelka caruurta in lagu tababaro dugsiyada, kor u qaadidda nolosha qoyska. Okay, waa barashada daryeelka caruurta. Haddaba daryeelkii caruurta waxay soo galaan diinta waa lagu tarbiyadeeyaa, dhaqankiina waa lagu tarbiyadeeyaa, nabadoodana waa la ilaaliyaa, deegaanka ay ku habboon yihiinna waa loo ilaaliyaa, nasashadooda waa keergarayntii sidii loo nasashadooda iyo daryeelkooga loo ilaalinayay. Okay, nadaafadooda, in nadaafadooda la ilaaliyo, nafaqadooda la ilaaliyo, qalabkooda ay maxaan ku dhahdaa wax lagu siinayo kale in loo kobciyo oo wax dee lagu baro oo loo tababaro, hoygooda ay ku nool yihiin, caafimaadkooda in la ilaaliyo, in maxaan ku dhaha waxbarashadooda loo ilaaliyo, tallaalka ilmuhu markuu yar yahay waa la tallaalaa oo waxa weeyaan lix cudur oo dilaaya ayaa laga tallaalaa. Marka waa in loo keergareeya tallaalkooda. Ciyaartooda ilmaha waxa weeyaan waa la markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin in la ciyaarsiiyo oo jawi farxadeed hooyadu ay kula noolaato. Okay, meheradahooda sidii yacni meheradaha ay lagu ay joogaan waxa weeyaan dhul loogu talagalay meheradahooga in loo ilaaliyo iyagana waa yahay. Lahaanshaha waddankooda in lagu kobciyo, inay muwaadiniin yihiin carruurta in lagu barbaariyo, iyo wixii farxadooda. Ilmaha markuu yar yahay waxaa lagu kobciyaa jawi farxadeed. Waxaanay maraan carruurtu afar stage. Stageka ugu horeeya waa marka uu ilmuhu 6da bilood oo jooga ee quudintii marxaladda uu marayo. Marka waxa weeyaan dulmarun baa loo jeedaa. Waa barnaamij lixda gobol ee Somaliland tarjumaya. Marka waxa weeyaan intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa roodhidii weeyaan. Keegana waan arkay. Kan waxa weeyaan waxaan ka samaynaa hadhuudhkii iyo xeedii, waa quraacii. Keegana waa xeed, quraacana waxa weeyaan galeydii ayaanu ka samaynay. Kan wuxuu ka samaysan yahay hadhuudh buu ka samaysan yahay, digir buu ka samaysan yahay, wuxuu ka samaysan yahay shuuradii, marka budadii. Nooc walba waa laga sameeyaa, nooc walba way leedahay. Buugga bixitaa annaga waa kan wax ka barna ardayda weeyaan. Waa kabaab, hilib baa ku jira, baradhadii baa ku jirta iyo kalluun baa ku jira oo waxa waddankeena laga helaya weeyaan.
Waxyaalo aad u yar baa laga helaa.
Waxay leedahay borotiin.
Ma sameeyaan soo Ma sameeyaan.
Ma sameeyaan. Waxaa laga helaa borotiinkaa laga helaa, fitamiin baa ku jira, duxi baa ku jira, borotiinna ku jirta, maba lahaba dee.
Calaa Maxamed, magacaygu waa Saynab Aadan Muuse. Waxaan ka socdaa dugsiga dhaqaalaha guriga ee Sheekh Nuur. Waxaan sharaxayaa cuntadan labada mii saaran. Kaasi waxaa la yidhahaa doonakh oo wuxuu ka samaysan yahay heed iyo beed. Kaasi waa jaam, waa jaam babaay. Kaasi waa jaam saytuun. Kani waa kackac weeyaan. Tani waa hariisad oo lows bay ka samaysan tahay. Kan waa beedkii iyo saladhkii ka soo baxay dhulkeenna. Tanna waxaa la yidhaha shushumow, isaguna waa heed, heed buu ka samaysay. Waxaanu ka soo baxnay iskuulka dhaqaalaha guriga ee Xaaji Haweeye ayaanu ku barannay cuntaanu ku barannay, farsamaanu ku barannay, dawaar baanu ku barannay, dhaqaalaha oo dhan baanu ku barannay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo wasaaradda waxbarashadu xukunto oo falagiskii ah, waxbarashada dadban ama falagiskii ah yaanu waxaan ku barannay, welina waanu haynaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasim waaxeedka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, macallimiin iyo mudan kale oo munaasabaddan ka soo qayb galay.
Madal aada u qiimo badan, madashaasoo ah bandhigga carwada dugsiyada dhaqaalaha qoyska ama dugsiyada dhaqaalaha guriga ama family life Oo aynu ku soo bandhigayno waxqabadkii iyo wax soo saarkii ay sameynayeen dugsiyadaasi.
Waaxdani waxay salka ku haysaa waxa weeyaan waa diinteenna Islaamka. Waxay salka ku haysaa hooyada in wax la baro. Waxay salka ku haysaa in farta, qoraalka iyo akhriska iyo xisaabaadka iyo xirfaddan maanta soo bandhigteen oo nooc walba leh. Waanu idinku hambalyanaynaa inaad soo bandhigteen maanta.
Barnaamijkani waa barnaamij runtii aad iyo aad u qaaliya, waanan ku hambalyanaya cid kasta oo barnaamijka soo abaabushay, ka qayb qaadatay. Waa farxad weyn.
Saacat alwasiir, dee waad aragtay iskuulladan markii hore way kaa dahsoonaayeen, laakiinse maanta waad aragtay waxay yihiin aad kusoo talagelaysaa.
Wasiir waa iyo madaxdiinaba waa inaanu hellaa, bay yidhaahdeen dumarku, xaquuqdii horta cadaaladeed waanu cadaalad hellaa, waa inaanu hellaa xaquuqdii ka qaybgalka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ka soo qaybgalayaasha, isagoo ku booriyey in la xoojiyo aqoonta guud ee bulshada farsamada gacanta.
Waxaan rajaynaynaa inaynu carwo tan ka weyn oo aynu ku soo bandhigno farshaxanimadeenna iyo aqoonteenna inaynu samayn doonno, aynu diyaarin doonno, isla markaana iskuullada iyo dugsiyada iyo macallimiinta iyo dadka farshaxanada ay si fiican ugu soo diyaargaroobaan, aynuna waqti qabsan doonno insha Allahu. Marka aad baan idinku bogaadinayaa runtii. Waxyaalahaas waxyaalaha aynu doonayno dib u soo celino, hadday tahay dhaqankeennii, guryaheennii, qaabkii aynu wax u noolin jirnay, hadday tahay heesihii carruurta iyo heesihii dhaqanka ku salaysnaa, hadday tahay cuntooyinkii kala duwanaa oo iminka dadkeenniiba aynu ka sii guurayno meelo kale iyo cuntooyin kale iyo meelo kale qabsanayno, cuntooyinkii nafaqada lahaa, dhaqan korintii carruurteennii, waxyaalihii kala duwanaaye, hadday tahay farshaxanimadii, falkintii iyo oo nooc kasta leh, ama ha noqoto gurigii, dhismihii guriga. Marka insha Allahu aad baan idinka mahad celinayaa qolooyinkiina safarka dheer usoo galay. Runtii waa Ilaahay mahadi waxyaalaha aad soo bandhigteen runtii ee xitaa ay ku jiraan dee tolidii dharka iyo sidii qofku dharkiisa u samaysan lahaa, u talan lahaa, ay ku jirto gurigii oo dhan dee aan waxba ka maqnayn, xaggii hoose laga soo gelaya ilaa xaggii sare, oo lagu tababarayo hablaheenni iyo dhaqankeenni iyo ummaddii lagu tababarayo. Aqoontii kale oo iyaduna ku xidhsan, oo hadday tahay dee waxaa laga bilaabay oo qodob baa laga bilaabay, waxaa la yidhi waa inay ka bilaabataa diinta Islaamka. Qodobka ugu horreeya waa muhiim. Shantaa aasaas bay tidhi Faadumo, ee haddaan shantaasi ku jirin bay tidhi ma soconaya bay tidhi. Waxay tihi barashada diinta Islaamka, barashada dhaqanka iyo dhaqanka, barashada luqadaha, aqoonta guuda kale ee xirfaduhu ku jiraan iyo xirfadaha wax soo saarka, sida maalan dee cunto karintii baa ka mida, aqal Soomaaliga la dhisayaa ka mida, carruurtii sida loo xanaaneynayaa ka mida, waxyaalaha nafaqada la siinayaa ka mida, korintii carruurtaa ka mida. Waxyaalo badan baa dee soo hoosgelaya aada u badan. Xanaanayntii iyo qofka weyn sida loo xanaaneeyaa ka mida, sida loo daryeelo qofka weyn baa ka mida. Waxyaalo aada runtii u badan ayaa runtii lagu soo bandhigay oo nooc kasta isugu jira, kii ilmihii yaraa ee dhalanayey markuu dhalanayey ilaa markii uu qofkaasi gaboobayay sidii loo xanaaneynayay, loo daryeelayey ayaa runtii lagu soo bandhigay, oo qofkii weynaa laftiisa xanaanayntiisii qaabkii loo xanaaneyn lahaa baa lasoo bandhigay.
Bandhigan ayaa qayb ka ahaa dalladaha lagu dhiirigelinayo waxbarashada dadban iyo horumarinta xirfadaha farsamada gacanta, taas oo door weyn ka qaadan karta kobcinta aqoonta iyo shaqo abuurka mustaqbalka. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.